Muhammad salaamullaahi ya nuur alqulubi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Cabdilaahi. Halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Maanta waxaan idin hayaa, haddii Ilahay idmo, xanuunka hypertensionka oo ah aad wada garanaysaan ama dhiigkarka. Inta loogayahay caalamka waxa uu ku dhacay ama uu hayaa 1.13 ama 1.13 milyan ayaa dadka caalamka u jiifa xanuunkan. Marka shan qodob oo sababa xanuunkan hypertensionka ama dhiigkarka ayaan maanta idinla wadaagaya, haddii Ilahay idmo. Daawasho wacan. Koowaad wuxuu noqonayaa, insha Allahu tacaala, inaad iska yaraysid milixda ama saltiga, waayo waynu wada ognahay haddeerta haddaad isticmaashidna yaree oo milixda, ama inaad toos u isticmaasho cuntada ku tirsatid, ama waxyaalaha junk foodska la dhahay milixdu ay ku badan tahay la process gareeyo kale, ayadana yaree. Waa qodobka ugu muhiimsan inaad milixdaada yaraysid. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad samaysid jimicsi ama exercise, noocu doonaba ha noqdo, aerobic exercise ama kanaad mashiinada ku hortisidba ha noqdo, ama inaad meelahan oo kale sida hadda beertan oo kale aad orod ama socod aad ku samaysid. Mar walba aad jimicsi samaysid, waxaad xadidaysaa ama aad yaraynaysaa chance-ka kugu dhici karayo hypertensionka ama dhiigkarka. Shantan qodob eenu ka hadli doona haddii Ilahay. Marka qodobka labaad wuxuu noqonayaa inaad jimicsi samaysid iyo exercise. Waxaad ee ka mid ah shanteena qodobna waxaa ka mid ah inaad mar walba miisaankaaga aad dhintid, si walba aad ku dhimi karaysid. Mar kasta oo miisaankaagu yaryahay waa mar kasta oo aad xadidid ama inuu kugu soo degdego ama aad u nuglaatid inuu dhiigkar kugu dhaco ama hypertension. Marka waxaan kugula talin lahaa si kastaad ku dhibi karaysid weightkaaga ama weight loss aad ku samayn karaysid inaad samaysid. Waa qodob saddexaad oo asaguna important ah. Afraad eena uguna muhiimsan, haddaad isticmaashid ama aadan isticmaalinba, waa sigaarka. Fadlan jooji sigaarka. Haddaad isticmaashidna yare, kadibna ka dhex bax caadadiisa. Haddaad hore u isticmaali jirina jooji, waayo sigaarku waxyaalaha ka qayb qaato uu ka mid yahay inuu dhiigkar kugu soo degdego ama uu kugu dhaco, waxaana uu sababi karayaa xanuunada ku dhaca wadnaha. Haddaad macaan leedahayna kaba sii dara. Markaa fadlan jooji sigaarka haddaad isticmaashid. Haddaad hore u isticmaali jirinna haddeerna ha wadin. Waa qodobkeena afaraad ugu muhiimsan. Fadlan jooji sigaarka, hana isticmaalin haddaad rabtid inaadan dhiigkar kugu dhicin. Adaan kusoo gabagabeynaya waxuu noqonayaa alcoholsha. Alcohol koley dad muslimiin aynu nahay, ina kuma lihin, laakiin way dhici karaysaa qof muslimiin inuu isticmaalo. Kaasina wuxuu ka mid yahay shanta qodob ee soo dedejiyey inuu hypertension kugu dhaco ama dhiigkar. Marka fadlan asagana jooji haddaa isticmaashid. Haddaada isticmaalina kumaba jirtaba, chance-ka uu kugu dhici lahaa wuu yaryahay. Marka haddii Ilahay idmo, shantan qodob haddaynu qaadanno, aynu soo summarize garayno: inaad wixii milixda lahaa yaraysid, inaad sigaarka joojisid, inaad exercise samaysid, inaad weight loss aad isku samaysid, intaasoo dhan waxay kaa caawin karayaan inuu hypertension kugu dhaco. Haddaad nagu cusub tahay ama aad barnaamijkan wuxuun ka faa'iiday, fadlan subscribe, nalana soco. Waanu soona dhoweynaynaa mar walbana aragtidaada. Caafimaad iyo nabadgelyo ku jooga.
Muhammad salaamullaahi ya nuur alqulubi.